الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة.
أما بعد، walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa inaan mar kale isugu soo laabanno muxaadaradii ciwaankeedu ahaa fiqi alaqaliyaad, oo ah tii afraad ee mu'tamarka lagu qabanhayo Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimadda Johannesburg, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Disembar 2010-ka. Muxaadaraduna waa tii afraad oo sabtiga baxaysay, isla markaana ah tii ugu dambeysay. Waxaa soo jeedinhaya in sha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Falyatafadal mashkuuran wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، إخوة الإسلام، موضوع fiqhu alaqaliyaat alislaamiya la yidhaahdo waa mowduuc aada u guda ballaaran, waxun baan ka tiltilmaami doonaa. Waa mowduuc aan isleeyahay isaga keligii baa mudan in laba ilaa saddex mu'tamar iyo kulan loo qabto sannadeed, sababto waa mowduuc taabanaya muslimiinta dunida ku nool ugu yaraan saddex meelood meel oo kala duwan oo ku nool Africa, Eshiya, Oroba iyo Yurub, America, dunidao dhan ku wada nool. Qolo walibana qaybo badanoo noloshooda ka mida taabanaya oo khuseeya. Saas darteed mawduuca si guud inaan u tacriifiyo, qaybo ka midan aan wax ka tilmaamo masaa'ilka soo gelaya, waan u malaynayaa waxa ugu badan ee aan caawa samayn kara inuu yahay. Marka arrinta koowaad, dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Ee koowaad, maxaa fiqhul aqaliyaad looga jeedaa wey. Insha Allah waxaan ku xijisiin doonaa aqaliyaadku sida ay ku dhasheen iyo muslimiintu aqaliyaadkoodu sida ay ku yimaadaan qaybo ka mid ah. Mowduucan sababaha keenaya in ahmiyad uu leeyahay gaara oo tixgelin gaara dadku ay siiyaan, asbaabaha keenaya qaybo ka midana waan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan tilmaami doonaa ninkii rabaa inuu diraaseeyo baabkan kutubta laga qoray qaybo ka mida waan tilmaami doonaa, si qofku uu u raadiyo ama wixii uga baahdee masale ay kala soo darasta uu kutubtaa dib ugu noqdo u muraajaceeyo. Insha Allah waxaan wax ka tilmaami doonaa masaa'il masale la xiriirta oo la yidhahdo axkaamu diyaari waalhijra, oo aqaliyaadka masale lafdhabar oo aada ula xiriirta ah. Waxaan wax ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo masaa'ilka ay taabanaysa diraasada marka laga hadlaya ugu muuqmuuqasho badan aqaliyaadka muslimkaa fiqhiyaadkooda, oo qofkuu ka dhex sawiran karo ilaa waqti intee la-eg bay u baahan tahay in lagu bixiyo oo la geliyo si masaa'ilkani ay u caddaadaan. Kolba waxaan filayaa mas'aladan muxaadaraadka iyo mu'tamaraadka la qabanayo maanan maqli jirin magacan. Muddo dheer baan u malaynayaa Afrika iyo Yurub ilaa Australia inaan arkayay mu'tamaraad iyo muxaadaraad la qabanayo cinwaankan iyo mawduucan Maanan maqli jirin muxaadaraad baa aqaliyaad muslima loo baahan yahay iyo magac lamida, laakiin waxaan u malaynayaa waa dhaweyto su-aalihiiyo qoraallo bay ka dhalatay baan u malaynayaa. Ha ka dhalatay caawa keliya waxaan xoogga saarayaa masalada xajmigeeda iyo meelahay taabanayso inaan wax badan sawir ka bixiyo si waxa laga hadlaya loo fahmo iyo intuu leeyahay baaxadiisa iyo ballaciisa. Masalada koobaad aan ka hadlaya waxaa weeye aqaliyaad islaamiya maxaa looga jeedaa? Masalada muslimiintu markay meel ku nool yihiin, sidii aadamaha kaleba ugu baahan yahay dhul iyo ardo uu ku noolaado, meesha ay ku nool yihiin laba mid bay noqotaa: imaa inay keligood ku nool yihiin wa imaa in dad kale la nool yahay. Haddayba waxaa ku noolay muslimiin keliya yihiin, dee aqaliyad maaho, waaba iyaga keligood. Haddii lala nool yahay iyadana haddaynu fiirinoon qaybinna laba mid bay noqotaa: inay iyagu hoggaanka iyo maamulka leeyihiin, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Iyagoo tirada badan leh oo hoggaanka waddanku muslimiin iska leeyihiin way badan tahay dunida. Iyagoo muslimiintu yar yihiin oo laga badan yahay, laakiin hoggaanka iyo talada waddanka iyagu ay leeyihiinna way jirtaa, laakiin way yar tahay. Africa waxaa ka mid a waddankan Gabon oo kaleetaa ka mid a. Muslimiintu tira ahaan waa laga badan yahay, laakiin hoggaanka iyo madaxa iyo waa maamulka iyagaa iska leh. Saa darteed bay Gabon waxay ku jirtaa manduumada iyo ururkan la yidhaahdo almu'tamar alislaami, dowladaha muslimkay ka mid tahay. Muslimiintuna tira ahaan waa laga tira badan yahay, laakiin iyagaa hoggaanka iska leh. Haddii muslimiintu aynan hoggaanka lahayn, laba mid bay noqotaa: in laga tira badan yahay hoggaankana laga haysto, iyo in hoggaanka un laga haysto oo iyagu tiro badan yihiin. Iyagoo laga tira badan yahay hoggaankana laga haysto, halkan aad joogtaan baa ka mid a. Muslimiin baa degan, muslimiin baa jooga, lagana badan, hoggaanka iyo maamulkana laga leh. Way dhici kartaa muslimiintu inay badan yihiin, laakiin maamulka iyo hoggaanka gaaladu ay ka leeyihiin. Taasina meelo badan bay ka jirtaa. Waxaa ka mid a Nigeria, waxaa ka mid a Tanzania, waxaa ka mid a Etoobiya, waddamo badan baa ka mid a. Haddaba xaaladahaasay muslimiintu markay dad kale la degan yihiin intaasoo suuray qaadan karaan. Haddaba teebaa aqaliyada? Aqaliyadu ma tiraday ku salaysan tahay, ciddii dooniba maamulka iyo hoggaanka ha lahaatee, mise masalada waxaa lagu salaynayaa hoggaanka iyo maamulka yaa haysta, ciddii dooniba ha badnaatee? Labada mas'alo baa inaan qeexna u baahan si aynu u meeldhigno aqaliya islaamiya maxaa looga jeedaa. Labadooda midka la eegayo waa laba madhab oo culimmadu ay leeyihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Culimmada muslimiintu waxay isku hayaan xukmu markii daartan la leeyahay waa muslimiin iyo ma aha, waa aqaliya laga tira badan yahay iyo ma aha, maxaynu ku salaynaa? Culimada qaar waxay leeyihiin tiradaynu ku salaynaynaa. Muslimiintu hadday 51% gaaraan aqaliyo ma aha. Aqaliyo sida erayguba tilmaamayo dad laga tira badan yahay oo alaqalu yar weeye. Halkaa culimmada qaar baa maraya. Saas darteed waxay leeyihiin axkaamtani iyo fiqhiyaadka aqaliyaadka laga hadlayo ma khuseeyo meeshay muslimiintu tira ahaan ay aqlabiyadda badan yihiin. Culimmadanu qaar ka mida waxay qabaan yaa meesha haystay ku xiran tahaye yaa tiro badan ma laha. Tiro badanoon waxtar lahayn, tabarna aan lahaydoo hoggaankiiyo madaxa laga haysto wixii la raba laga samaynayo, badnidaa macna ma laho, ghuthaaunka ghuthaa'i sayli wey, cidda siyaadada iyo xukunka haysata weeye. Masaladu khilaafkaasi iyagu waxay leeyihiin marka ereyga aqaliya erey ka fiican baa jira oo aqaliyaat almuslima dadka laga tira badan yahay dhihi mayno.
Maxaynu dhahaynaa? Magacyo kalaynu u raadinoo muslimiinta fii hayri diyaari lmuslimiin aan dhahaynaa. Muslimiinaan meel muslim joogin baynu leenahay. Ereygaa markay cabirayaan mas'aladan waxay u celinayaan masalatu axkaami daar. Daartan markii la leeyahay waa daaru islaamin iyo waa daaru kufrin, ma waxaa loo celinayaa yaa maamulka iyo hoggaanka iyo axkaamteeda iska leh, mise waxaa loo celinayaa asbaab kale iyo tiro iyo deegaan iyo asal ahaan dhulka yaa iska leh baa loo celinayaa? Khilaafkii ahaa jamhuurta ahlulcilmigu waxay qabaan in xukunka iyo siyaadada loo celiyo, oo meeshan yaa maamula taladeeduna yay gacanta ugu jirtaa ah. Waxaynu leeyihiin madiinatu rasuulillaahi sala allahu alayh alih wasalam markii nabigu yimid waxay noqotay daara islaamin. Dadkii taxaalufka iyo isbahaysiga la galee reer yuhuudi iyo mushrikiinta ahaa baa muslimiinta tiro ahaan ka badnaa, laakiin maamulka iyo talada iyo go'aanka baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu iska lahaa iyo muslimiintoo tabac u ahaa isaga. Saasna daaru islaamin bay ku noqotay. Waxaa kaloo leeyihiin diyaarta waxaa loo tiiriyaa hadba xukumkooda saa'idka ee maamula. Waddan waxaa iskale ninkii xukumo ee maamusha, wuxuu rabana ka sameeya, meeshuu rabana u jeediya, ninkaasaa waddan iskale bay leeyihiin. Calaa kulli xaal qowlkaasi waa qowlka jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan, oo culimmada muslimiinta iyo fuqahadeennu u badan yihiin. Xukumka daarta in siyaadada iyo xukumkeeda maamulkeeda yaa iska leh la raaciyo. Dib baan masalada intaa ka badan ka tilmaami doonaa axkaamu diyaar markaan tilmaamayo insha allahu tacaala. Masalada jamhuurta haddii la raaco, aqaliyaat waxaa la yidhaahdaa muslimiin kasta oo ku nool meel maamulkeeda iyo xukunkeeda looga awood iyo itaal roon yahay, oo iyad haddii aan oon la eegin yaa tiro badan yaa tiro yar. Qowlka jamhuurtu sidaasuu noqonayaa. Qowlka kale culummada kalena wuxuu noqonayaa tirada basantajka iyo nisbada mi'awigaa 51% yaa iska leh. Hadday muslimiintu 51% gaaraan aqaliyad maaha. Labadaa qowl weeye. Laakiin kutaabta iyo mucaasiriinta ragga wax qoraayey in kutubtooda qaar tilmaami doono waxay u badan yihiin qowlka jamhuurta in la qaato. Halkaa masalada koobaad waa waxaynu ka hadlayno waa dad muslin ah oo gaalo la nool, maamulkiiyo awooddiiyo tabartana looga awoodiye itaal roon yahay. Maxaa la gudboon axkaama oo la xiriirsanaysa way waxaan ka hadlayno. Waxaa habboon musbaqan inaan ogaano asalku waxaa weeye qofka muslimkaa waxaa waajib shariicada kaga ah wixii uu markii uu dhulka muslimka a joogay wixii waajib ku ahaa baa waajib ku ah markuu gaalo la joogo, ilaa wixii sharcigu soo reebo ama tacadur noqdo uu awoodi waayo maahane. Wixii uu ka cajizo ama sharcigu soo reebo, labadaa waxaan ahayn asalku. Haddaad dhul muslimiin joogto ayaad dhul gaala haddaad joogto, waajibaadka iyo muxaramaadku waa isku mid. Lagu dhihi maayo salaadu markaad waddan muslim joogto waa waajib, laakiin markaad Koonfur Afrika timaado salaaddu waxa waajib kuguma la dhihi maayo. Khamrigu xagguu xaaraan ku ahaa iyo halkan xaaraan ku ahana ma ahana lagu dhihi maayo. Laakiin waa masaa'il khaasa waxa laga hadlayo oo asalkoodu siyaado iyo maamul u baahan ama ku xiran. Masalada labaad aan raba inaan ka hadla waxaa weeye muslimiintu meelaha looga awood roon yahay sidee bay ku timid in muslimiintu ay ku noolaadaan meelo laga awood roon yahay? Maxaase sababa inay xaaladaasi dhacdo? Asal ahaan waxa sababaay waa quwada iyo dacfiga muslimka. Muslimiintu markastoy xoogaystaan oy awooddoodii iyo itaalkoodii qabsadaanna way ka baxaan axkaamtan. Markastoo intay burburaan ay daciifaan, ay sidii hilib bisiloo la boobay oo la qaybsaday noqdaan, ama ay awood iyo itaal darreeyaanna axkaamtan ay galaan. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisu islaamka bilowgiisii inta ay yaraayeen dee waa laga awoodiye itaal roonaayoo Makana gaalay ku dhex ku hoos noolaayeen. Kuwii hijrooday Xabasho iyo meelaha aadayna dee ardul xabashoon muslin ahayn bay ku hoos noolaayeen. Kadib markii muslim nabigu hijrooday calayh salatu salaam Madiine tegey uu xoogaystayna Dad madax bannaan oo daartooda leh bay noqdeen. Quruun badan bay muslimiintu ku soo socdeen. Goortay bilaabatay in laga adkaadoo la jebiyo oy khilaafadoodu burburtana, dee boobkii la boobee la kala qabqabsaday bay xilligii laga awoodiyey itaalroonaa dib ugu noqdeen qaybo badan oo ka mid a. Saddex qayb qaab bay ku timaadaa muslimiintu meel laga tira ama awoodiyey itaalroon yahay inay ku noolaadaan. Saddex qaab bay ku timaadaa. Qaabka koowaad waa dad waddanka ahaa oo waddankoodii iyo dalkoodii asalka ahaa joogoo ku islaamay wey. Waa South African, halkanuu abiyo awow ku dhashay, halkanuu ku islaamay, meelana kamuunan aadin ama ha heli karaan ayaanu heli karinba. Masaladaa waxay keentaa dee dadkii gaalada ahaa ee badweynta ahaa ee ummadda dhan ahaa in yaroo ka midoo islaamtay oo halkoodii sii jooga aqaliyo way noqdaan. Qaab labaadna way ku timaadaayo inteenna fadhidoo kaleeta ah inay muslimiintu waddankoodii intay ka soo qaxaan ama ka soo safraan ay waddankii gaalada degaan. Way dhacdaa. Duruuftaa iyo qaxaasi wixii dooni ha keeno, kama hadlaya taas hadda, laakiin gunaanadka natiijadu waxaa weeye sabab kastaba ha keentee intiinan intaa waddankiinnii ka soo cararteen oo ka soo qaxdeen baad hadda gaalo la degan tihiin. Masaajid baa ku leedihiin, ganacsi baa ku samaysateen, waxbarashadii baad ilmihii geliseen, idinkii guryaha ka dhisateen, qaarkiin laga yaabo waa degteen. Waxaa laga yaabaa qowmiyado kalea idinka soo horreeyey, kuwo kalena inay idinka dambeeyaan baa laga yaabaa gadaashin yimaadaan, iyana waa dhici kartaa. Waa qaab ay ku timaada muslimiintu meel laga awoodiyey itaal roon yahay inay ku dhex noolaadaan. Qaabka saddexaad ay ku timaado waa iyagoo muslimiintu dalkoodii iyo dadkoodii jooga inta lagu soo duulay in la qabsadana waa dhici kartaa. Sida midda hadda aan ka nimid annagu oo kaleeto Kenya. Kenya dowlad iyo imaaraad islaami ah ka jiri jiray ay ugu dambeeyeen qoladii cumaaniyiinteeda Saciid Barkhash ay ugu dambeeyeen. Waa laga dagaal baa lagaga awoodiyey, itaal roonaaday, waa la qabsaday, qasabna waddan baa loogu daray. Haddaba way dhici kartaa muslimkan inuu muslim yahay, waddanka uu joogana waddankiisii yahay, laakiin xoog lagu qabsado lagana awoodiyey itaal roonaado. Sidaa haddii ay dhacdana dee axkaamul aqaliya way galaan. Saddexdaa nooc oo dadka ka mid ee asbaabta wejiyadaa ka mida bay dadku ku galaan inay aqaliya islaamiya noqdaan. Masalada labaadee duruufada ay ku dhalatay iyo qaababkay u dhalatay aqaliya islaamiyana intaasaan kaga baxayaa. Ahmiyadda mawduucan uu leeyahay, mawduucan ahmiyadduu leeyahay dhowr qodob baan ka soo qaadanayaa. Marka koowaad, saan tilmaamay, waxaa badan dadka muslimiinta ah ee meel loogu awoodiyey itaal roon yahay oo gaalo ah ku hoos nool baa dunida fara badan. Ninkan mu'arikha Maxamuud Shaakir isagu wuxuu leeyahay muslimiintu 50% tiradooda adduunka marka la tira koobo aqaliyaad wey, halkaas isagu marayaa. Laakiin ragga baaxifiinta ka dambeeya waxay u badan yihiin tirakoobyada iyo ixsaa'iyaadka dunida markii aad akhriyaad fiirisaay in ay muslimiinta 3% meelood meel ay yihiin dad aqaliyaad ku hoos nool. Haddaba axkaamtan aqaliyaadku wax ugu yaraan 3% meelood muslimiintaa axkaam taabanayso u baahan yihiin wey. Waaba axkaam mudan marka in laga hadlo, in la bayaaniyo. Sababta labaad ee keenaysa ahmiyaddeeda waxaa weeye masaa'ilka cusub ee dhacdooyinka cusub een horay culumo uga hadlin baa aada ugu badan. Waxaa keenaya masaa'ilka dhacdooyinka cusub inay bataanna waxaa weeye islaamku ka diin iyo shariico ahaan marka uu la hadlaya mujtamaca muslimka ka ummad iyo mujtamac ahaan, sawirka laga hadlayo axkaamta shariicadu waa mujtamac muslima oo taagan oo hoggaankiisii iyo maamulkiisii iyo madaxiisii leh oo xuduuddii iyo sharcigii Ilaahay ilaalintiisii iyo ku dhaqankiisa raacaya wey. Masalada aqaliyaduna waa qolo tabacoo baabuur dabada ka saaran. Baabuurka waxaa wata dadaan ilaahna aan ka baqaynin, shariicadiisna aan rumaysnayn, nabina aan raacaynin, axkaamtooda, dhaqankooda, maamulkooda, xeerarkooda, noloshoodu wax kuma salaysna. Inay meel kaga soo dhacda waa dhici kartaa diin islaam, laakiin waxba kagama salaysna. Qofkii muslimkaa laba buu udhexeeyaa marka.
Muslimnimadiisii iyo axkaamtii iyo sharaa'icdii fulinteedii way u taallaa. Baabuurku gadaal ka saaran yahayna jidkii ma hayo, nin kalaa darawalka oo meel kaluu saaran yaho, qawaacid kaluu raacaya. Haddaba saad saa ugu socotay axkaamtii islaamka baad meel soo dardaraysaa jiira ah. Jidkii islaamka haysay baa lagaala jiranay gaariga laba kaba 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 ka jidkii baad leedahay. Marka lagaala leexay, xaggaad socotay wuu kula leexday. Waayo sistamka iyo nudumka nolosha ee ka jira hadda waddankan aad joogtaan oo kaleeto miyaa lagu saleeyaa islaamku muxuu ka qabaa, ilahay raalli ma ka yahay? Adigu waxaad rabtaa haddaba waxaan nahay nin qoyan, biyo ma iska dhowri karaa? Xaaladdaa sidaasoo kaleetee darafka adag wuxuu keenayaa noloshii mar caafimaad bay geli, mar waxbarashay geli, mar guur bay geli, mar cibaadaad bay geli, mar siyaasad iyo xukun bay geli, mar ganacsigii bay geli, mar masaajid bay geli. Wartan maxaa laga sameeyaa? Waa wadci iyo daraf aan loogu talagelin axkaamtii shariicada ahaydoo dee hoggaankuba uusan raacsanayn, adigoo shacabana inaad raacda aad doonayso. Waxaa dhacdooyinka iyo mustadajaadka nawaasisha la yidhaahdo baa aad aqaliyaadka ugu badan. Marsaa darteed bay mudan tahay muslimiintii 3% meelood meel baa isaa haysataa, nawaasishuna ku badan tahay. Waxaa saddexee sababka saddexaad ee la dhihi karaa miyaduu tilmaamayaa, maadaama nawaasishii ay badnayd, culimmada muslimiinta ahna ay ku yar yihiin meelihii aqaliyaadka ahaa waa ku yar yihiin, oo dee asalaan culimmada muslimiinta ee marjaca noqon kara ee nawaasisha waaweyn wax ka qori karee wax ka dhihi karaay aad bay ugu yar yihiin meelihii aqaliyaadka ahaa. Waxa soo gaaray marka nin wuxuusan la noolayn oo nolol maalmeedkeeda uusan taabanin baa inba si qaaba wax loogu geynoo wax loogu sheegayaa. Qoraallo iyo fataawaa kala duwanoo aad isaga hor imanaya oo fara badan baa miiska iyo saaxada yaalla. Marka wixiina bal in la kala guro oo la kala qaadqaado oo midba bal meeshay lahayd iyo duruufteeda lala eegto ee sawirkan culimmada kala duwanee la siiyey ma waddamada kala duwan mise qaar baa qaldan la dabagaloo la qodaay, mas'alo fudud oo sahlan maaha. Waana masalada ahmiyaddeeda iyo waqtigeeda in la siiyo u baahan weye. Intaana waxaan kaga gaabsan lahaa mawduucani ahmiyadda uu leeyahay aqaliyaadka iyo axkaamta la xiriirta in marar badan laga hadla, waqti badanna la siiyo. Masalada afraadan ka hadlaya waxaa weeye inaan tilmaamo ninkii baaxith noqon raba ama inuu aqriyo raba kutubtan baabkan laga qoray qaybo ka mida inaan idiin tilmaamooda tilmaami karo. Ilaa 6 kitaabaan ka soo qaato oo kuwa laga qoray ah. Kitaabka koobaad waa ilaa 3 mujallad weeye, waxaana daabacday munadamadan la yidhahda Annadwa Alcaalamiya lishabaab alislaami, nadwadaa daabacday. Waxaa la yidhahdaa Alaqaliyaat alislaamiya duruufuha wa aalaamuha. Muslimiinta iyo laga awood badan yahay dunida daafaheeda ku nool, duruufta ay ku nool yihiin, dhibaatooyinka haysta iyo qayb dambe oo maxaa laga qaban karaa. Rag majmuuco oo baaxisiina kitaab buxuud badan oy kala duwan ay soo diyaariyeen wey. Qaar Afrikay ka soo diyaariyeen, qaar Asia oo kala duwan bay ka soo diyaariyeen, qaar Amerikay ka soo diyaariyeen, qaar Yurub bay ka soo diyaariyeen. Kitaabkaasi uma badna axkaamta waxbaa xalaal iyo waxbaa xaraam uma badna. Waa waddankan muslimiinta waa aqaliya, imisay muslimiinta aqaliyada dhan yihiin? Tusaale ahaan hadduu ka hadlayo South Africa oo kaleeto, wuxuu leeyahay aqaliyada South Africa muslimkee degan waa intaas, xaggee bay u kala badan tahay? Meel heble intaa, meel heble intaa, meel heble intaa. Waddanka dhaqaale ahaan xaggey kaga jiraan, siyaasad ahaan xaggey kaga jiraan, tacliim ahaan xaggey kaga jiraan, waddanka xuquuq intee leeg bay helaan, maxay yihiin caqabaadka ugu badan ee haysta, maxaa xal la soo jeedinayaa? Saddexda mujalladii intooda badan arrimahaasay ka hadlayaan. Kitaabkaasi waxaad ka faa'iidaysanaysaa duruufta muslimiinta kala duwan. Waayo hadda South Africa aad ku nooshay, waxaa laga yaabaa hadda ka hor maadan ku fikirin South Africa inaad ku noolaato, berri waxaa laga yaabaa inaad ka guurto meel kale oo aqaliya muslima aad tagto. Haddaad kitaabkan aqrido oo meeluhu ka hadlay ay ka mid tahay meesha u socoto, xog iyo khabar baad ka haysaa xaaladda muslimiinta. Kitaabka labaad ee habboon tahay in la akhriya waxaa weeye kitaab isna qayb khaasoo duruufta muslimiinta ka hadlaya, kitaab la yidhahda Fiqhu lusrati fi lmuhaajar.
Qoyska, axkaamta qoyska iyo fiqiyaadkeeda meelaha muslimiintu ay qaxaya qaxootiga ku joogaan. Nin waxaa qoray maqribi oo Marookaan oo Cumraani la yidhaahdo. Maadaama Marookaanku Alcumraani baa la yidhahdaa, maadaama Marookaanku dhinaca Yurub ay ku badan yihiin, waddamadan Biljam iyo Holland iyo Italiya ay ku badan yihiin, isagu Holland buu wuxuu u soo qaato, idinka wax gaara idinka dhexeeyaan baan u malaynayaa. Wuxuu qoray Holanda Namuudajan, waa kitaab laba mujallada. Isagana waa kitaab fiqiga qoyska wixii la xiriira, tarbiyada carruurta. Haddii carruurta dowlad aad timaada ay dhaqaale iyo income carruurta la siiya, incomeka yaa iskale? Hadday labadii isqabtaan oo midkood shaqayn jira oo pension galo, pensionkaa lacagtiisa labada waalid yaa iskale? Masaa'il badan oo axkaamta la xiriira. Qof baa shaqayn jiray, shaqadii buu ka tegey, intuu shaqo raadinayo dowladdaa wax siisay hay'adihii. Haweentii baa shaqayn jirta, xoolaha ninku wax ma ku leeyahay? Haddii caydh la siiyo labada qoys, biilkii reerka ma wada wadaagayaan mise ninka keliya laga rabaa? Masaa'il saasoo fara badan. Waddamadan maanta ee caafimaadkii fasaaday, labada isguursanaya inaysa soo baaraan caafimaad ma lagu qasbay karaa? Masaa'il badan oo sidaas oo kaleeto oo qoyska iyo axkaamtiisii iyo la xiriira buu ka hadlayaa. Gabar meeshan joogtaay, nin hadduu rabo xagga inuu ka yimaado, South Africa ka yimaado, ama ninkii uu joogo meeshan oo gabadhu xagga ka imanayso, guur beenbeena hadday sameeyaan oo waddanka in lagu dego iqaamad lagu qaato la rabo, mas'aladaasi guurkaa macaqidmaya oo guur ma noqonaya mise noqon maayo? Waxyaabaha duruufuhu ay keeneen wey. Si gaar uu masaa'ilka u faahfaahinaya oo baabka ninkii faahfaahin rabaay fiqhu lusrati almuslimati fi lmuhaajir, addictor Alcumraani buu ka raadin karaa. Kitaabka saddexaad waxaa weeye kitaabka uu qoray ninka la yidhaahdo Moxamed Darwiish Salaama. Waa risaala magister jaamacatu Umm Alqura wey, hal mujalad weeye. Waxaan filaya 400 iyo waxoogay page wey. Waxaa la yidhaahdaa alaqaliyaat fiqhu alaqaliyaat alislaamiya fi alcibaadati waalimaarati waljihaadi. Masaa'ilka cibaadaadka ee mushkiladda ka haysato, masaa'ilka madax iyo maamul, daaca iyo daacalaan maxaa waajibaya, jihaadka maxaa kala gudboon oo jihaadka axkaamtiisa maxaa iyaga ka taabanaya, isna kitaab buu ka qorayoo 400 iyo waxoogay page weeye, waa matbuuc oo Jaamacatu Umulqura baa taabacday. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yihahda Fiqhu alaqaliyaat alislaamiya fi shu'uun asiyaasiya. Wasiir ma la noqon karaa? Madaxweyne waddanka South Africa oo kale ma isu rashaxi kartaa? Ciidanka ma geli kartaa? Boolis iyo sirdoon ma noqon kartaa? Qaadi hadday dowladda inoo magacowda, qaadiga xukunkiisa iyo fasaqiisu ma fulayaa? Hadday mufti magacowda, in la ateeca waajib miya? Masaa'il saas oo kaleeto fara badan oo shu'uun siyaasiya keliya laga qoray, ilaa 700 oo page wey. Isna waxaa qoray nin la yidhaahdo Sulaymaan Maxamed Topolbak baa la yidhahdaa, waa magister mise doctora midkood, Aljaamica Alurduniya wey, baa isna laga qaatay. Waxaa kaloo ka mida Fiqhu alaqaliyaat alislaamiya kitaab la yidhaahdo oo Kuliyat Alawsaaci oo Bayruut ku taalla, iyadana dictoora lagaga qaatay baa jira. Isagana taqriiban 700 oo page wey. Isagana masaa'il fara badan buu ka hadlayaa oo min hada albaabi ah. Alcalaaqatu alfardiyati lilmuslimi bigayri lmuslimi fi diyaari gayri lmuslimiina kitaab la yidhahdana oo isagana 200 oo page-na waa jiraayo, uu leeyahay Doctor Xusein Axmed Xuseen Afat nin la yidhahda uu leeyahay. Inahaasi waa iska masaadir iyo maraajic. Ninkii masaa'ilkan inuu aqriyo oo wax badan ka ogaado iyo faahfaahintooda doonaya, waa kutub uu raadin karo. Kutubta qaar iyagoo matbuuca maktabadaha laga helaa, laakiin maktabadaha haddaynan helaynin, qaarkood baad netka ka helaysaan iyagoo PDF ah baad netka ka helaysaan, sida kitaabka ninka Urduniga uu qoray Sulaymaan Maxamed iyo ninkan Jaamicatul Qura kay daabacday iyo labadaasoo kale bidaat, iyo kan Cumraaniga maqribiga ah iyo kan Nadwada, afartaba iyagoo PDF aad netka ka helaysaan. Ninkii raba inuu ka baarto wey. Masaladaasna afraadna intaasaan kaga bixiyo. Wixii intaasoo kitaab laga qoray waxaad rabtaan hadda cishaha intaan la gaarin inaan wada dul maroon soo koobo. Ma dhici karta aad u malaynaysaa oo nin walba jaanib gaara ka hadlayo? De ma dhici karta in anugu soo koobo aan soo wada dulmaro. Markay ka hadlayaan masalada kale, waxaan wax ka tilmaami aqaliyaadka muslimkaa marka la qaybinayo. Waxaa la yidhahdaa Africa dadka aqaliyaat alislaamiya lagu itlaaqo waa wax 80 ilaa 90 milyan Ku dhodhow ama gaaraya udhexeeya wey. Qaarna 83 bay sheegaan, qaar 93 bay sheegaan, qaar 105 bay sheegaan, qaarna 110 bay gaarsiiyaan. 83, 110 waa farqi weyn baa udhexeeya. Aqaliyada islaamiya mafhuumka waxay ku salaysan tahay muslimiintii haba tiro badnaadeen ee awoodda laga lahaa baa aqaliyo laga dhigay, sida Etoobiya, Tanzania oo kaleeto iyo Nigeria. Intaa muslimiin baa u badan, lakiin hogaanka gaala iska lahayd markay ay tirakoobyada samaynayeen. Markase haddii la yidhahdo dee Tanzania iyo Etoobiya, Nigeria keliya baa dee lixdameeye gaaraya, inta kalena markii lagu haldhabeeye dusha lagaga duldaro way fara badanayaan. Hindiya keligeed waa 110 milyan ilaa 130 milyan weeye muslimiintu, waana aqaliyadu waa laga tira badan yahay. China 100 milyan muslimiintu way dhaafayaan, laakiin yay la nool yihiin mujtamacay dowladday ku dhex jiraan. Fiiri, markaad 100 milyan tiraahdo ee af ay halkan timaado, hadda waa intaasoo dowladada Afrikaana sooma. Haddana markii China ay dhex joogaan aad tiraahdo in yar bay noqoni. Wuxuu badni iyo yaraansho hadba int waxaa cadadka tirada la barbar dhiguu ku xidhan tahay. Oroba, Yurub oo kaleeto ilaa Maraykanka marka la isku daro muslimiintu ilaa 70 milyan bay gaarayaan. Axkaamtu intaasoo dhan bay saamaynaysaa. Tusaale ahaan unbaan uga jeedaye masaa'ilka ay taabanaysa muslimiinta aqaliyaadkeedu kuwaas weeye. Masalada lixaadan raba inaan tilmaamo qabla almasala alakhiira, waqtigu waa iska soconayaaye. Masalada aqaliyaadka waxay hoos gashaa ama taabata masala la yidhaha masalatu diyaar, waana masalada la yidhaha daaru islaamin wa daaru kufrin. Masaladaas iyadana kutub badan baa laga qoray. Masaladaana waxaa ku lamaan oo iyadana aan masalatu alaqaliyaat ka haraynin masalatu alhijra, alhijratu min daari alkufri, in laga hijroodo mas'alada baa axkaamu diyaar daba socota. Saa darteed waxaynu leenahay masalatu diyaar daaruhu way qaybsamaan, daaru islaamin wa daaru kufrin. Qaar ba waxay yidhaahdeen saa yaan la dhihin, daaru islaamin wa daaru kufrin cibaarada saaha laga daayo, oo maxaan dhahnaa? Daaru lmuslimiina wa daaru lkaafiriina aan dhahno. Dhulay muslimiin leeyihiin iyo dhulay gaalo leeyihiin, ee dhul islaam leeyahay iyo dhul gaal leeyahay yaynaan dhihin. Kufrigu gaalnimo dhulay leedahay iyo islaamnimo dhulay leedahay. Masalada musamaha marka laysku hayo bilaash ma aha, waayo kadib si otomaatiga waxaa la ysugu qabsanayaa maxay tahay tacriifka daaru islaamin maxaa la yidhahdaa iyo daarulmuslimiina maxaa la yidhahdaa, way kala duwanaan. Daarulmuslimiina waa dhul ay muslimiin leeyihiin, daaru islaamna waa dhul ay diin islaam leedahay wey. Diintaa leh iyo dadkaa leh waxbaa u dhexeeya farqiga, waa dhici kartaa, qasab maaha, lakin way dhici kartaa. Waxaa la isku hayaa haddaba siday jamhuurtu u badan yihiin baynu iska mari. Jamhuur ahlilcilmi waxay ku tageen daaru islaamin waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo axkaamta lagu dhaqayee saa'idka ee maamushaaye islaam ay tahay, xataa dadka u badanba gaalaha noqdaan, hadday hoggaanka iyo xukunka muslim iska leeyahay, muslimkana diinta ilaahay iyo kitaabka ilaahay uu ku dhaqayo, meeshaa daaru islaamin weeye. Cadadka tiradu qiimo ma leh, yaa badan, ma muslim baa badan, ma gaal baa badan, qiimo ma leh cinda aljamhuuri. Daaru kufrina waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo axkaamta lagu dhaqayo ummadda lagu maamulayaay aynan ahayn tii islaamka, xataa dadka degan 100% muslim ha noqdaane. Hada qowl ljamhuuri wey, waana qowl akar alfuqahaai ay qabaan wey. Taa haddaan raacno hadda daarulislaam ama maba jirto ama hadday jirto way yarta, waa meel iyo labo. Daarulislaam ama maba jirto ama way yarta oo meel iyo labay noqon. Waxaa dunida muslimiintu ay degan yihiin aqlabkeedu 99% daaru kufrin bay noqon. Halkana waxaad ka qiyaastaan dunida muslimka intee in la eg baa shariica iyo kitaab ilaahay lagaga dhaqmaa.
Eshiya lagu badannahay muslim haddaan nahay ka soo qaad. Indonesia ma lagaga dhaqmaa? Maya. Dastuur baa lagaga dhaqmaa. Malaysia ma lagaga dhaqmaa? Maya. Soo wad Carabta, soo mar Africa, soo mar. Taa macnaheedu waxay noqon qowlka jamhuurtu bi hada almacnaa daaru kufrin waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo xukumka iyo nidaamka lagu dhaqee lagu xukumaayey uusan islaam iyo kitaabka Ilaahay ahayn. Ciddii dooni ha deganaato, ama gaala ha wada deganaato, ama muslim ha wada deganaadaan, ama ha isku jiraan. Culamada qaar ba waxay qabaan masaladu saas maaha. Daaru islaamin waxaa la yidhaahdaa meel kastoy muslimiin leeyihiin, muslimiinna degan yihiin, shacaa'irtii islaamkana wax badan ka muuqato, aadaankii, jumcadii, jamaacadii, ciidihii, shicaarkii muslimkii iyo xijaabkii iyo ay ka muuqato. Ee qasab maaha xukunka guud ee lagu dhaqayo inuu islaam noqdo. Waa qowl bacdu alfuqahaa ay qabaan wey. Madhabka aad waxaa isugu dayey inuu tarjiixiyo nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Mucalla Alwayxiq, risaaladiisan la yidhahdo maajisteerka ee xayaat lmuslimiin, alguluwu fi xayaati almuslimiina almucaasira, kitaabada la yidhaahdo, buu aad isagu isugu dayey madhabkaas inuu bal meel mariyo. Qolana waxay yidhahdeen mar haddii sidaa aan idhaahdo laba mas'ala aan idiin kala qaada. Marka anu masalada tafaasiisheeda iyo tarjiixaad ma galayo, laakiin laba masalo asaasiyaada inaad maskaxda ku hayso masalada markaad diraasaynaysa ama aqrinayso ama cid ka hadlaysa aad dhegaysanaysa aan laba masala ku siiyo. Masalada koobaad, taqriirka ah daaru islaamin iyo daaru kufrin waa masala ijtihaadiya, mas'ala nas maaha. Aayad iyo xadiid maxaa daaru islaam iyo daaru kufrin la kala yidhaahdaa, aayad iyo xadiidna midnana maaha, ijmaacna maaha. Waa mas'alo ijtihaadiya ah oo xilligay fuqahadu ka hadlayeen darafkii iyo waaqicii ay ku jireen sidii loo qaybsanaa ay ku saleeyeen wey. Taa masaladaa weligaa madaxa ku hay. Masalada labaadaad madaxa ku haysaayo waxaa weeye markii darafkii aqwaashii fuqahadii mutaqadimiinta uu ku salaysnaa uu isbedelay oo dhacday dhul muslim lahaa, muslimna degan yahay, dib xoog in looga qabsado. Culimmadu ra'yi kaley leeyihiin oo saddexaad baa soo baxayoo diyaartu inay saddex yihiina: daaru kufrin iyo daaru islaamin iyo daaru murakabatun min daaru murakaba ah, oo daaru islaamna aan la dhihi karin, daaru kufrin aan la dhihi karin. Taana waxaad ku xasuusataan fatwadii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markay gaaladii xilligii Tataarka iyo magaaladii Maaridiin la qabsaday, sukaantuna muslimiin ahaayeen, gaalana qabsadeen, baa la weydiiyey: Maaridiin ma daaru kufrin ba mise daaru islaamin? Xilligaa muslimiinta lagu soo rogaal celiyee la jebiyey intii ka horreysay dhul muslim oo muslim maamuloo muslim degan yahay iyo dhul gaaloo gaala maamushoo gaala degan yahay baa loo qaybsanaa, laakiin dhul muslim lahaa oo muslim degan yahay oo gaala haysata ma jirin. Masaladan markay timid intii ka dambaysay waxaa bilaabatay aad inuu u xoogaysto qowlka addiyaartu waa saddex, oo daarta muslimiintu lahaayeenee gaala qabsatay daaru kufrin ma ahee, waa daar murakabaa wey. Jaanib haddii laga eega xukunka iyo siyaadadana waa daaru kufrin, jaanib haddii laga eega yaa leh oo yaa degan oo yaa ku noolna waa daar muslimiin wey. Marka daar murakaba wey aan dhahno. Waxaana mas'aladaa suuro geliyey taqsiimkii hore nasna ma ahayn, ijmaacna ma ahayn. Nawaasisha cusub ee timideen markii hore wax lagu salayna in fatwadii ay ta'hiirisay wax ka bedesho waa qaacido kaleo tagayur alfutya bitagayuri alzamaani walaxkaam bitagayuri almanaati la yihahdo wey. Labadaa mas'alo inaad madaxa ku haysaay waa muhiim masaa'ilkan markaad diraasaynayso. Taqsiimu daar taa aan kaga baxo. Ahamiyadda ay leedahay taqsiimka daarta in la qaybiyaay wax badan ka dhihi maayo, laakiin culimmadu kutub bay ka qoreen ikhtilaafu daarayn la yidhahdo, axkaam ikhtilaafi daarayn. Laba daarood, daaru kufrin iyo daaru islaam, markaad ku nooshay ama la kala joogo axkaam badan baa ka dhalanaysa. Axkaamta badan ee ka dhalanaysa risaala jaamaca islaamiya lagu diyaariyey baa ugu dambeysay intaa akhriyey, oo laba mujalladoo waaweyn oo ah, ninkii kaatibkaa magaciisa ma xasuusto, ikhtilaafu daar, axkaam ikhtilaafi daarayn baa la yihahdaa.
Waa masale ay culimmadu kutub ka qoreen ikhtilaafu daariin axkaamta ka dhalanaysa. Taasaa sababtay in masalada aad looga hadlo, istidlaalaad la raadiyo, la isku qabta, taasaa keentay. Masaladaan raba inaan kugu baraarujiya masalada la xiriirta waxaa weeye daaru kufrin marka la yimaado, iyadana waa laba qaybood: daaru xarbin wa daaru cahdin. Daarna waa daaru kufrin oo gaalo muslimka iyo iyaga dagaal ka dhaxeeya, haddee waa gacantaa gaadhaye meesha la iska soo gaadho wey. Daarna waa daaru cahdin wa amaanin oo nabadgelyaad kula jirtaayoo heshiis nabadgelyaa idinka dhexeeya, sida tan aad joogtaan oo kaleeto. Oo hadda idinka calaaqada iyo daartan aad joogtaan idinka dhexeeya calaaqatu cahdin wa amaanin, in la isnabadgeliyo wey, ood adna nabad gasho naftaada iyo maalkaaga, cirdigaaga, diintaada aad nabad gasho, iyagana intaa ay kaa nabadgalaan. Haddaba axkaamu diyaarta markii saa loo qaybiyey daaru xarbin wa daaru cahdin, aqaliyaat lislaamiya masaa'ilka koobaad ee ka taabanaya waxaa weeye haddaad daaru cahdin wa amaanin ku nooshahay ama aad timaaddo oo min diyaari lkufri ah ood aqaliyaadkii sidan oo kala noqoto, maxaa kaaga bannaan dhiiggooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda? Ma ku bannaan tahay inaad tidhaahdaa waa gaalo oo subermarketyadeeda waa la xadi karaa, bangiyadana waa la jabsan karaa? Ma bannaanta? Rag baa fatwooday. Haddii aad timaaddo markay masaa'iluljihaad timaaddo, de nimankan maxaa kaaga bannaan? Ma yihiin kuwii Ilaahay yidhi qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari, kuwa idinku xigee gaalkaa kaga bilaabay iyaga ma yihiin mise ma aha? Qur-aanku axkaamta labada daarood dadkeeda inay kala duwan yihiin waxaa lagu tilmaamay suurat lmumtaxina. Suurat lmumtaxina baa lagu tilmaamay. Ilahi wuxuu kala qaaday inaan laysku eedeyneynin kuwa lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhimna waa mid. Kuwa qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikumna xukun gaara la siiyey. Keliya waxaa muhimka iyo hadda masaa'ilkaa tafaasiisheeda maaha waxaan ka hadlayo. Mas'alada diyaarta ee daaru xarbin iyo daaru cahdin loo qaybinayaay waa masalo calaaqa la leh aqaliyaadka islaamiga iyo qofka muslimkaa calaaqada ka dhaxayn kartaiyo waxa uga baahan. Walidaalika qaarkood qoreen baan fi lcibaadaati waalimaarati waljihaadi, waa kutub laga qoray oo aqwaasha culimmada iyo adilada la ururiyey. Masalada labaad ee la xiriirta masaa'ilka ida taabanaysa waxaa weeye masalatu alhijra, alhijratu min daari lkufri. Daaru lxarbi waan garanay, laakiin daaru lcahdi waalamaani ma waajib ba inaan ka hijroodo mise waxay ku xiran tahay diintayda iyo shacaa'irtayda inaan xor u ahoon gudan karo iyo inaanan gudan karin baa loo kala qaadi. Aslan base masalatu alhijra min daari lkufri wujuubkeedii ma baaqibaa cumuumka ahaa mise wujuubkii asliga ahaa waa la nasakhay? Qowlaani liahli lcilmi raxmat ullaahi calayhim. Labada qolo mid walba rag baa kutub ka qoray oo kutubtii wada matbuuca way taallaa, laakiin waxaa laga yaabaa ninka aalibka yari hadduu hal taraf iyo aqwaash iyo fataawo iyo kutub ay qoreen marto inuusan tan kala war buu haynin, oo maalin maalmaha kamida suu u buubayo intuu kuwii kale ka hor yimaadaan waxyaabo badan lasoo hordhigo oo markaa uu gadaalo gurashiya madaxo qasho bilaabo. Marka hore masaa'ilkaasoo kale markii aad taqriirinayso baa la badiyaa akhriska oo waxa kala duwanoo dhan la akhriyaa, si markaad qowl rajaxdo ka kale wixii ka iman doona iyo maxay jawaabtiisu tahay aad ugu tala gasho. Waxaad ogtahay, laakiin waxaad aniga geli waxaa nabi rasul buu qoorgo'a maqashay adoo masaladiisi uu isaga haystay waxyaabaha ku talagelin haddii lagugu keeno markaa waxaa weeye bariiqaa kugu dhici. Mas'alada haddaba masalatu lhijrana waa masalada fiqiga aqaliyaadka way taaban, oo waxay ka taaban haddaa daaru cahdin wa amaanin ku noolayd hijradu ma kugu waajibba? Ayib, haddaan idhahda hijradu waa waajib hadda xataa min daari alxarbi, masaa'il nawaasil mustajidaa jira. Waxaa laga hadlayay daaru islaamin ha loo haajiro, away daaru islaamkii loo haajiri lahaa iyada lafteedii waddankeesa ku aqbaliba hadda Waddan kastaba sistamka nolosha nawaasisha mustajadada waxaa ka mida qof kastoo dunida socdaay waa inuu baasaboor wataa. Haddii kale maba safri kartidba. Baasaboor markaad wadatana waddan baad sheegatay ood ku abtirsatay. Waddanka kale muslimba ha ahaadee nin koyto oo yimid waktiga ku dhacayuun baa tahay, nin yimid oo waktiga ku dhacayaa tahay. De waaye baasaboor qaataya saan yeelaa haddaan iskaba tuuran waddankaa muslimiintu leeyihin isaga dhuunto, birintii laysoo qabtaa jeel lay gelin, haddii raadkaygii la helana waaba lay tarxiiloo diyaarad baa lay saari. Midda kale qof iyo labaa dhuuman karee, ummad dhanoo malaayiina ma dhuuman kartaa? Waa masaa'il mustajida oo masalatu lhijra aan ka hadalno, sax waa waajib, laakiin de dadkii markaad amrayso waa hala hijrooda aad leedahay, waa inay jirtaa meeshii loo hijroon lahaa. Xaggeen hijroonnaa haddii lagu yidhaahdo, wallahi garan maayo, laakiin hijrooda iyo anugu hijrada asalka xukunkeedaan idin barya, markaad heshaan hijrooda waa kala laba. Markase masaa'ilkan hijraduna haddii ay dadkii meelay u hijroodaanba ay waayaan aynan haynin, halkooda ha iska joogaanoo aqaliyaadka fiqigiisii ha qaataan bay noqon. Masaladaa wey masaladaan rabo, jusiyadaan rabo inaan idiin tilmaamo fiqiga aqaliyaadka. Waxaan ku soo gabagabayn inaan idiin tilmaamo masaa'il badan oo aan laftooda wada tilmaantooda ka wada gaarin oo sawir ka bixinaya masalada fiqhul aqaliyaat inaynay hal muxaadara ahayn, ay mu'tamar iyo laba mu'tamar iyo saddex mu'tamar keligeed u baahan tahay. Masaa'ilka soo gelaya waxaa ka mid a dadka aqaliyaadka muslimka ah xilal iyo jagooyin ma ka qaban karaan waddanka gaalada ay ku hoos nool yihiin? Waddanku waa dowlad, waa dowlad dastuuri ah. Sharciga iyo dastuurka lagu dhaqmo alxukmu bigayri maa anzala allah wey. Qaanuun iyo dastuur baa la raacaa. Wasiir ma ka noqon karaa? Maareeyo ma ka noqon karaa? Maayar gobol xukumo ma noqon karaa? Madaxweyne ma ka noqon karaa? Maxaa iiga bannaan? Masaladaasi waa mas'alo laba taraf leh. Haddii ay wasiir noqoto, dee wasaaraddaada waxaad ku maamulayso horta waa bigayri maa anzala allahu. Markaad xilalka qaarkood gaarteed qabatana, dee waxaa kuu taalla alqasamu dastuuri baa kuu taalla in qaanuunka iyo dastuurkii lagugu dhaariyo wey. Haddaad madaxweyne ka noqotana, dee dastuurkii dalka iyo daacadnimadiisaad ku dhaaran. Haddaad wasiir noqoto, haddaad safiir noqoto, iyagii iyo danihii gaaladaad mateli oo aad difaaci. Arrinta sidaasihi, waman lam yaxkum bigayri maa anzala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, xaggeed geyn? Gaalada markaad difaacayso oo masaa'ilkii tawalligii iyo walaa iyo walbaraa soo geli mayso. Masaa'il badan oo qadarinta iyo culayskooda le wey. Masaladaa marka laga hadlayo waa masalo waqti dheer keligeed u baahan. Dhinac kale eeg, muslimiintii waa ku nool yihiin, haddaynan meelahan ka qaybgelin maalkoodii iyo cirdigoodii iyo dhulkoodii iyo diintoodii waa la bannaysan, xaqoodiina waa lagu tuman, wax kastana hadhow waa lagu samayn. Daruuradu miyaynan banaynaynin irtikaabu akhafi dararayn? Miyaynan bannaanaanaynin? Miyayna qaacidadu ahayn addaruuratu tubuuxu lmaxduuraat? Anigu haddaan caajis ka ahay inaan xukum ilaahay ku dabaqo, inaan fitnada iyo fasaadka iyo dulmiga muslimiinta ka yareeyo, fattaqullaha ma statactum miyaynan gelaynin? Najaashi miyuusan xabashi madax ka ahayn oo xukunka ilaahayna ay ka diideen, haddana madax ka sii aha? Oo Nebi Yuusuf calayhi salaam dowladdii meliga kaafirka ahayd wasiirkii maaliyadda oo xilli adag dhaqaalo lagu jiro khitadii ay ku badbaadeen sameeyey miyuunan ahayn? Intaasaa laysu waafajiyaa. Waa masalo waqti dheer iyo lafagur iyo qaadaadhig iyo celcelis baan u baahan wey. Haddaad iga rabtaan caawa inaan maro, ma mari karo. Masalada labaadee taalla waxaa weeye imanaysa wadaa'ifka diiniga ah, jaga diineed dowladdan maga qaban karaa? Dowladdan qudaad hadday magacowdo, qaadiga sharcigii axkaam buu leeyahay, xukunkiisu waa naafid, fasaqiisu waa naafid, gabadhii weli loo waayo fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu buu matalaa. Ninka gaaladu ay ii magacaabeene qaadiga iga dhigeen, axkaamtiisa sharcan maigu fulaysaa? Mise igu fuli mayso? Sharcigan u hogaansama maigu waajibba? Oo ninku idaa talaqaa wilaayatahu min alkaafiri Wilaayadiisu kaafir bay hoos tagtaa. Ilaahayna wuxuu yidhi walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Masalada iyaday sidaas tahay oo nabiyullaahi Yuusuf wilaayadiisu soo meli ka sarreeyey ma amraynin oo kalama kulmaynin, dadkuna isaga ma raacaynin, oo aalu Yacquub intay u soo doonteen xataa awaamir ma bixinaynin. Ilahay markuu leeyahay kadalika kidnaa liyuusufa maa kaana liyaahuda akhaahu fii diini lmelik, markii la leeyahay akhaahu baa la yidhi walaalkii, dadkii kaleen kayd loo samaynina. Yuusuf soomahan sijniga markuu joogay inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri soomana qowmka markuu ka hadlayay xabsiga geliyey. Waa masaa'il wadciga iyo darafka istinaa'iga ah iyo qawaacidda sharciga in la isku celceliyo oo la isbarbardhiga u baahan wey. Masaa'ilka kale yaalla waxaa weeye baarlamaanaadkooda ma la geli karaa oo wax tashriicinaya oo dastuur samaynaya oo qawaaniinkii ilaahay aan ahayn dejinaya oo wax xalaalaynaya oo wax xaraamaynaya? Qofka galaysi iska daaye, innagu qofka ma ku riixi karnaa maslaxada muslimiinta darteedo codkana magu ridi karnaa? Dhinac haddaan eegno dee muslimiinta kayaankoodii iyo diintoodii iyo jiritaankoodii dan badan baa ugu jirtoo taa la'aanteed dee intii kalaa qabsanoo cagtaa lagu marin. Hala gala ninkii marka la yidhahdana meel baad ku riixday dastuur iyo qawaaniin la dejinayo. Mas'aladan maxay qawaacidda sharciga iyo adiladu keenaysaa? Waa masale iyadana sidooda looga hadlay. Masaa'ilka soo hosgelaya waxaa ka mid taa waxaa lamida axsaabtan ishaysata ee shuuciga iyo kan yuhuudda iyo kan hantiwadaagih iyo kan dimuqraadigiih iyo kuwan ma noo kala roon yihiinoo qaar isbahaysi gaara ma la geli karnaa si uu meesha ugu najaxo u qabsado mabdigiisa isaga u fuliyena garab iyo hil ma ugu noqon karnaa? Lirtikaabi akhafi dararayn iyo acdamu lmafsadatayni wa acdamu lmaslaxatayn intaan raacno. Waa masaa'il culimmadu ay ka hadleen. Oo maxaa diidaya hadduu nin yidhaahdo wuxuu keenayaa Nabi Madiine markuu tegay alai salaam Quraysh isagoo la dagaalamaya soo taxaaluf heshiis difaac mushtaraga nimanka yuhuuda ayo lama gelin. Masaladu ma sidaan bay basiid u tahay? Masaa'il qaaqaadaadhig iyo faahfaahin u baahan oo laga hadlay wey. Masaa'ilka soo gelaya waxaa ka mid a waddan baad joogtaa, masaajidkan berri gaangis baa iska qabsan kara, tabar ma lihin, maxkamad muu dacwoon karnaa? Haddii xoolaheenni iyo meeshaadii dulmi lagugu qabsado, maxkamad islaamna aan jirin, maxkamaddii gaalada iyo taxaakum ligayri maa anzala allaahu intaad tagto oo dacwowto xaqaagii magu soo dhacsan kartaa? Dhinac haddaad ka eegto yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquuti baa taalla. Dhinac haddaad ka eegtana suwar badanoo shabaha oo xataa xilligii nabiga dhacay baa jira alai salaam. Muslimiintii xabashu hijrootay markii la raadsaday soo maxkamaddii Najaashi intuusan islaamin loogama yeelin oo iyagana isma difaacin, soo iyagana isma difaacin. De taa tan maxay kaga duwan tahay? Dulmi bay iskaga difaacayeen, anna dulmi inaan iskaga difaac maxay kaga duwan tahay? War masaa'ilkaas qaabka in loo kala guray u baahan tahay, waa masaa'il laga hadlay. Fiqul aqaliyaat bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a fiqul aqaliyaadkii dowladda gaalkeed ku hoos nooshahay wixii nidaamka maamulka ah ean tashriica ahayn inaad ateecda ma waajibba? Gaal amiira in la ateeca waajib noqotay ka warra adiga. Gaal baa amiir kuu noqday, daacadiisuna waajibtay bilimaara. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala bni sabiilin aha. Daacadaasoo lama dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, idin ka mid ah muslimiinta. Waxaa ka mid ah haddii la soo dejiyo andimadan muruurkaa ka mid iyo taraafiga, inaad markii istaag lagu yidhi istaagta ma waajibba? Diin ahaan ma kugu waajibba mise kuguma aha? Andimo caafimaad baa la soo dejiyey cudurro iyo si looga hortago. Amarka dowladda iyo maamulka gaalka inaad qaadata ma waajiba mise maaha? Waa masale aqaliyaadka haysata wey, oo wixii xukun sharci iyo diin ahaan in meel loo saaro u baahan. Masaa'ilkan haysta waxaa ka mid a ama imanaya aqaliyaadka haysata markii dasaatiirta loo codaynayaa ka mida. Dastuur baa la keenay, labadan dastuur kanna waa gaal, kii horena waa gaal. Mid baa muslimiinta u maslaxa roon, kii maslaxa roona intay u codeeyaan kan gaalnimadaha nalagu fuliyo ma dhihi karaan biikhtiyaarihim mise ma dhihi karaan? Sida annaga hadda kii mardhow nagu qabsatay bishii sideedaad sanadkii tegey, ma la samayn karaa?
Berri bay kan ka dhici kartaa meelo badan oo kale oo dunida muslimiinta joogtay ee aqaliyaadkaa qabsatay. Muxuu yahay xukunkeeda sharciga? Ma iska daynaayo kay iyagu noo doortaan haban noo daraadeen nag hana lagaga dhigaan dhahnaa, mise shareecadu akhafu dararayn kolba mid hadda midunu nahay, akhafu dararayn bay shareecadu noo ogoshahay? Waa masalo in wax badan la xeeriyo la lafaguro u baahan. Jinsiyadahan la qaadanayo kolba haddaad ku dhex nooshahay dastuurkii u hoggaansamayso, jinsiyadahan la qaadanayo iyaga ka warran ee waraaqda laguu keenaya qasamulwalaa, dowladda inaad daacad u tahay oo difaaca ka qaybgelaysa aad saxiixayso, ma dhaqaaqi karo oo dan ma gudan karo oo cibaadaad iyo xaj ma aadi karo oo meella wax kama qunsan karo oo xataa haddaan hijro is idhaahda ma hijroon karo. Dhib baa iga haysta baasaboor la'aan, baasaboorkiina balaayaa ka sokaysa. Midda kale kollaba waan joogaa, qawaaniintiina waa igu dabaqan tahay, haddaan qaatana dhib waxbaa iga yaraanaya ama xuquuq dheeraadaan yeelan, haddii kalena dhib unbaa igu jiro, kollaba qawaaniintii waa igu socota, maxaan sameeyaa? Waa masaa'il aqaliyaadka haystoo dasaatiirta iyo qawaaniinta ka haysta wey. Waa masaa'il in la bisleeyo la qaadaa dhiga u baahan wey. Masaa'ilka u baahantahi waxaa ka mid ah tacliimta. Iskuullada la dhigtaa meelo badan oo dunida ka mid a, ilmuhu iskuulka markay istaagaan subixii meel bay saf istaagaan, hees calan baa la qaadaa. Heesta calanka qaar ka mida waxaa ku jira walaa waddanka inaad u hayso, dastuurka inaad u hayso, inaad ateecaysaa ku jirta. Sida normal annaga waddankan ka nimid ee Kenya oo kaleeta ah, arday kastoo iskuullada dowladda dhigataa ay subaxii heesta calanku waxaa ka mida my pledge buu leeyahay, waxaan ku dhaaranayaa. Mararka qaarkood waxay maxay my allegiance, qasamu walaa'i, dhaartayda walaha buu ilmihii dhaaranayaa. Maxaa la samayn? Ilmahanba guryahan ku haynaa, ilaan madrasadan sameeya dhahnaba waa inaan soo soxina qaanuunkan ateecsannahayo oo madrasadan qaanuunka u hoggaansamiye, bannaanka duurka ma iska joognaa innagoo waxba baranin, mise masaladan daruuraa bannaynaysa? Waa masale aqaliyaadkana haysata wey oo u baahan lafteedu wax badan in laga hadlo. Masaa'ilka iyo masaa'il kale, dowladda hay'ade ciidan ma laga noqon karaa? Sirdoonka ma lagu biiri karaa? Booliska magaalada ma lagu biiri karaa? Ee waddankan gaalada lafdhabar buu ciidankii iyo sirdoonkii iyo boolisku yihiin oo la badbaadinayo, ma la samayn karaa? Waddankii burbur hadduu soo gaaro dhaqaale, taakulaynta iyo dhibka dhaqaale su uga bixi lahaa gurmadkeeda gaala badbaadinteeda ma ka qayb qaadan karnaa? Intaa waxaan rabaa inaan uga jeedaa sheekh qorane, waxaan uga jeedaa mawduuca fiqul aqaliyaad caawa ka hadal aad tidhaahdeen, macnihiisu wuxuu ahaa intaasoo dhan wada dulmar oo wada qaadaa dhig oo mid walba masale kasta caawa keliya intaan cishaha la gaarin meel ku xor bay ahayd. Wixii intaasoo kitaab laga qorayna inta cishaha ka horeysa wada dulmar. Intaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan soo jeedinayaa mu'tamaraad baad bilowdeen, mu'tamaraadkiina qaar ka mida ciwaankaa siiya. Hal mu'tamar laguma dhammayn karee, qaybana ka dhiga sida masaa'ilkaas midba mid loogu bisleeyo. Anigana hadda intaasaan ku daynayaa, dii waxaan idinku dheereeyeyna iga raalli ahaada. Sala allahu wasalam calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaahu llahu khayran Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka kiisa wanaagsan ha inagu anfaco. Hadda sheekha waxaa fiicnaan lahaa sidaan moodaya su-aaluhu sheegaya naftiisa inuu balorta ka jawaabo. Booliiska inaanu gallo, nimanka baarlamaanka Hindida waddankan aan la nool lahay waxay galaan baarlamaanka, booliiskay galaan. Hadda waxaa jira dhakhaatiir waaweyn oo halkan ah oo qaarkood ay ku jiraan baarlamaanka Koonfur Afrika, wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenkay ku jiraan, waxay ku jiraan golaha tashriic ay ku jiraan. 2 bilood ka hor hadda waxaa dhintay qaadigii ugu weynaa oo xataa South Africa ay ugu magacowday qaadiga South Africa oo muslin ahaa, oo annaga naftanada masaajidkan iyo Soomaalida marka codsaday inuu tababaro. Horta su-aalaha nafteeda ay ahayd baban inaad ka jawaabto waqtiga, ma geli karaa mise lama geli karo?
Alxamdu lilah. Sheekh qorane, mawduucaygu su'aal iyo jawaabo ma ahayn, laakiin fiqul aqaliyaadka waxaan rabay sawir inaan ka bixiyo. Masaa'ilkani waa masaa'il culus, waana masaa'il wax badan iyo faahfaahin badan in la geliyo u baahan.
Waa masaa'il khilaafkoodu uu badan yahay ee labada qofay isku xiga way bannaan tahay iyo ma bannaana aada labadaba maqlaysaan. Saa darteed mar kale waxaan ku celinayaa masaa'ilkan ka mas'ala mas'ale in looga hadlay u baahan yihin, oo masaa'ilkan in badanoo ka mida asalkii caqiidada iyo iimaankay dhinac ka taabanayaan iyo islaamnimaday dhinac ka taabanayaan. Masaa'ilka sidaasa waa laigala qurux badan yahay, way bannaan tahay ma bannaana, de weysada ma jabta iyo ma jabin waa igala culusta. Marka waxaan dhihi lahaa masaa'ilkan culimmadu wax badan bay ka qoreen, kutubta qayb baan idiin soo sheegay, wax badanna waa laga diyaarin karaa. Bal wixii masalo walba waqti in la siiyo sawirkeedii iyo ishkaalaadkeedii iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo waxa loo deliishanayo bay masaladu markay usuulul caqadiya iimaan taabanayso in la bisleeyay ku fiican tahay. Marka waqtigeeda inaan la sugna la bislayn karo baan rajaynayaa.
Jazaaka Allah khayr. Waaya sheekhu ka cudur daartay. Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala sheekha weydiinaynaa oo ay soo qoreen dadweynaha. Su-aasha koowaad waxaa weeye, ruux muslin ah oo ku nool, maxaan ku idhaahdaa, South Africa ma ka shaqayn karaa bangiyada ribowiga ee halkana? Arday kale wuxuu hoosta kaga soo qoray, waxaan bartaa IT-da, hadhowna waxaa uun laygeyn meel inta badan xaaraam ah, waxbarashada ayada nafteedu say noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Horta su-aalahan way igaadeene, sheekhaan rabe inaan isaga wareejiyo, sheekhaan rabe inaan isaga wareejiye, su-aaluhu way igaadeen. Calaa kulli xaal, mas'aladan banki rabowi ah ma ka shaqayn karaa? Intaan garanaya maya. Banki rabowi ah camal uma qaban kartid ribadii toos u gelaya ama garab iyo kaalmo u noqonaya. Daruurana ma aha oo qasab ma aha qofku si uu risiqiyo wuxuu cuna u helo inuu ribo iyo xaaraan galo. Ribaduna sharcigeenna taxriim dheeraadoo zaa'id ay leedahay. Ribada afar baa la lacnaday: ninka cunay ee qaatay iyo ninka siiyey waa la lacnaday, ninka u qoray ee xisaabiya ee baasha kala habeeyana waa la lacnaday, labada markhaatiga kana waa la lacnaday. Ciddii markhaati ka noqotana si kan qofkii uga qayb qaata weeye. Nuxurka markii afarta la isku daro, qofkii lug ku yeesha ee qayb ka qaata weeye. Cumuumkii Qur-aanka aayatulmaa'idana way tilmaantay oo wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Nacam.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Sheekha looga faa'iidaysto su-aalaha soo gaabi jawaabaha.
Bismi illaah. Su-aasha kale wuxuu leeyahay sheekh, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma la isku tufi karaa? Wax daliilisa ma ku soo arooray?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Qofku haddii uu xanuunsado waxa uu isku tufayo asalkiisu waa qur-aanka iyo adciyada iyo adkaarta weeye. Adciyada ilaahay la baryayo, isticaadaadka ilaahay la magan galayo, aayadaha qur-aanka la isku aqrinayaa asal ah. Nabiga dinka salligiisu calayhi salaatu wasalaam, anigu waxa mamnuucaya garan maayo markii ruqyada la samaynaya in lagu dari karo, laakiin maanan arag, ma xasuusto wax isaga si gaara ruqyo iyo waxa la isku aqriya uga dhigaya. Laakiin waxaad ogaataa baabu ruqyadu waxa la isku aqrinaya hadduunan shirki ahayn cumuumku waa iska bannaan yahay. Nabiga alai salatu salaam waa kii lahaa laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan. Waxaan filaya xadiidkii Cawf bin Malik Alashjaci inuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Waxaadana shirki ahayn dhib male wixii ilaahay kugu caafinayo, taasoo macnaheedu yahay tawqiif iyo cibaado maxdaa ma aha. Wixii ilaahay kugu caafiyo ama salli ha noqdo ama khayrkii ha noqdo, ood ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajeynaysa inuu kugu caafiyo aan shirki iyo dembi iyo macsi ahayn, asal ahaan inuu bannaan yahay weeye. Laakiin inta aan gaar ahaan inay soo aroortay u arkay waa un qur-aankaas iyo adciyada iyo adkaarta isticaadaadkaa in qofkii lagu aqriyo. Nacam.
Jasaaka allah khayr wabaarak allah fiika. Sheekh wuxuu leeyahay su-aasha saddexaad, waxaan ahay ganacsade, marka aan sakaynhayo ma waxaan kaga sakeeyaa aslulmaal oo xoolaha wixii hore aan ku soo gaday baan kaga sakayn, mise suuqul yowm oo xooluhu markaan waxa ay marahayaan ayaan kaga sakeeyaa?
Alxamdu lilah. Taqyiimka iyo qiimaynta zakada maalku waa maalinta laga sakaynayo waxa ay joogta wey. Qiimuhu korna waa u kici karaa, hoosna waa u dhici karaa. Badeecadii waana faa'idi kartaa, waana khasaari kartaa. Haddii maalinka sakada la bixinayo qiimo ay joogta la garanayo, qiimaha maalinka ay joogto baa lagaga saka bixinayaa xoolahan. Haddii ay xooluhu kuu tarmeen oo kuu faa'iideyna, dee xoolaha dheeraadka sakadoodii baa lagugu leeyahay. Hadduu wixii qiimo jabay oo hoos u dhacayna, dee xoolo jabay oo qiimo aynan goynin sakadii bixi laguma laha. Saa darteed qiimaha asalka ahaa maahee, waa qiimaha suuqa maalinta uu ka joogu maal kugu yahay, adna kugu xisaaban yahay, kaan baadna ku saka bixin. Wallahu aclam.
Jasaaka allah khayr. Wuxuu leeyahay wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Sheekh, aayaddaa bal noo sharax.
Alxamdu lilah. Aayadda waxay ka hadlaysay reer Quraysh iyo nimankii gaalada ahaa ee nabiga alay slam la dagaalamayay. Ilahay marka wuxuu yihi wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Marar badan ba waxay ka dalbadeen haddii uu nebi yahay inuu cadaab soo dejiyo oo cadaab loo keeno. Waxaa ka mid aha qaalu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Haddaba ilah subxana wa tacala aayaddan wuxuu ku sheegay cadaab caam ah inuusan cadaabaynin. Cadaab khaasa nacam haa, cadaab biljihaadi iyo bisayfi lmuslimiina wa yadihim lagu cadaabo, taa waa baab. Laakiin cadaab sama ka soo dega sidii umamkii hore oo iyaga cadaaba, ilaahi subxaana wa tacaala waa ka rafciyey. Laba cilana wasfina waa la sheegay, wamaa kaana allaahu mucadibahum wa anta fiihim. Intaad dhex joogto ilaahay cadaabi maayo oo cadaab kusoo dejin maayo. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Dee nimankani ilaahay ma inkirsanayn wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, laakiin cibaadada in loo khaalis yeelay diidanaayeen. Waxay lahayn jacala alaalihata ilaahan waaxidan. Markay dhibaato badan ku dhacdana asnaamta intay hilmaamaan ayay ilaahay baryi jireen. Kama marnayn ilaahay rumayntiisu yaynan khaalis ahaanine inay rumaysnaayeen. Maadaama ilaahay ay rumaysnaayeen jiritaankiisa Keliya ay diidanaayeen cibaadada in loo khaalis yeelay, ilaahyada kalena laga beri noqdo. Marar badan bay Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jireen, Kacbaday aadi jireen, markay dhibaato adag timaadda asnaamta way halmaami jireen. Taasaa ka mida waxyaabaha aayaddu ay tilmaamayso. Inta ay sidaa yihiin Ilaahay cadaabi maayo, cadaab caam oo samada ku soo dejin maayo, laakiin biaydi lmu'miniina lagu cadaabi. Nacam.
Jasaaka Allah khayr. Sheekh wuxuu leeyahay accounti baan leeyahay, bangiguna waa bangi ribowi ah oo interest xaaraan ahaa fuusha, bangigana kama maarmo oo xoolaan kusoo ritaa, waana la isdhacaa. Bangigaa lacagta ribada uu saarahayo xaggeen geeyaa?
Alxamdu lilah. Masaladu inta aan ka camimno, lacagtan ribada ee kuu soo fushay lacag xaaraana wey, adigu waad qirtay. Lacag xaaraana hadday ku soo gasho see la yeelaa? Qamaar bay kaa soo gashay, qaad iyo sigaar bay kaa soo gashay, ganacsi bay kugu soo gashay, musuq maasuq bay kugu soo gashay, laaruush bay kugu soo gashay, isbaari iyo jidadgoy iyo xatooyay kugu soo gashay, ciddii lahaydna ma garanaysid oo cidaadsiisa garan maysid, laakiin xoolo xaaraana weeye. Maalka xaaraamta ah ciddii lahayd iyo cid loo celiyana aan la garanaynin waxaa iska leh masaalixda caamka ah iyo masaakiinta iyo fuqarada iska leh. Dad masaakiin iyo fuqaraasi masaalixda guud ee caafimaad iyo jidad iyo danaha guud madaarista iyo masaajidda iyo ha lagu bixiyo. Waxaa laga yaabaa ereyga dambeeya inaad dhibsataan oo maalkii xaaraantahaa masaajidda maxaa lagala dooni? Ilaahay nabigu sooma dhihin in Allaha tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ma meeshii cibaadada iyo masaajidkii baad rabtaa lacag loo tariihiyo laga xaaraana masaajidka inaan keenno? Mid waad u keeni kartaayo haddii de qaybtaa musqulaha iyo qaybaha la gelinaya dhib ma laha. Dhismaha ma la gelin karaa? Qowlaani jamhuurta culimmadu waxay qabaan haa nacam. Waana laba arrimood oo koobanba, wax fudud wey, ma dhib badna. Waxay yidhahdeen maalkani adiguu xaraam kugu yahay, masaalixda guud xaraam kuma aho, masrafkeedii wey. Laa masaakiintuusan xaraam ku ahayn, walaa danaha guud buusan xaraam ku ahayn. Adii markaad isticmaalaysu maal khabiifa yahay, meeshii sharcigu ugu talagalay haddii lagu bixiyo maal tayiba wey. Midda labaad, masaajidku suu masaalixda caamka ha lagu bixiye inuu ka mid yahay loo ogaa, meel daliil khaasa kaga soo reebay ma jiree. Oo bacdu alculamaa baa waxoogay istixsaansaday in qaybaha dambe musqulaha iyo la geliyee meesha salaada iyo cibaadaadka aan la gelinin bay fuqahada qaarkood jeclaysteen, lakiin jamhuurtoodu waa banneeyeen. Doctor Cabaas Axmed Albaaz kitaabkiisa Axkaamu Maali Xaraam, doctorka afghaaniga ahaa, kitaabkaasuu aad aqwaasha culimmada ugu soo guriye uga hadlay, waxaana ku timid su'aalo loo tari lacag laga helay Ingiriiska oo masaajid burburtay ma loogu deeqi karaa? Masaajidkii waa burbursan yahay, lacagna looma hayo, mid loo tari ah nin sista isdhaafin rabaa. Masaladaasay ku timid baxhiga asalkiisu, wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
Laba su'aalood bay marka hore ahaayeen.
Qoladana hoosta iiga soo dhidhiibaysa. Qolada guddiga, maxaan ku idhahdaa, su'aalaha horta waxay dadweynaha ka codsanhayaan su'aalaha nacfiga u leh ee culimmada laga faa'iidaysan kara, dadweynahana anfacahaya inay soo qoraan, oo waxyaalaha yaryarka ahee aan aad dadka u anfacaynin la iska daayo, sida su'aashan oo kale. Ninkan wuxuu leeyahay: Sheekh, nin xoolo xaaraana haysta ma lala shirkoobi karaa?
Alxamdu lilah. Masaladani waa masalo macruuf oo mashhuura weeye. Kitaabkan hadda sheegayana kutubta aad uga hadashay buu ka mid yahay. Qofka maalka xaraamtaa haystaay marka hore waxaynu u qaybinaynaa laba sinfi. Sinfiga koobaad ma muslim baa mise waa gaal baan dhahaynaa. Haddii uu gaal yahay, xoolihiisa xaaraantooda iyo xalaashooda laguma dirsan. Wax xalaala haddaad ka wada shaqaysanaysaan waad la shirkoobi kartaa, wax xalaalana waad kala shaqaysan kartaa. Mucaamalaadkii nabiga iyo nimanka reer Yuhuud ee muraabiinta dhex marayeyna xoolihiinna xaggeed ka keenteen lama dhihi jirin. Xaaska uu qabaaban la dhahaynin maxaad ku mehersatay, Xoolahana meeshuu ka keenay lama weydiiyo haddii aadan dad mucayanoo laga soo dhacay oo iskale aadan ogeyn. Hadduu muslim yahay isna labaynu u kala qaadi. Xoolihiisa dhanba ma wada xaaraanbaa mise maalkiisa min alxalaali waalxaraami buu ka kooban yahay? Hadduu ninkan xoolihiisa wada xaraam yihiin oon xalaalba meel laba ka soo gelin, waxba lalama wadaagi karo, waxna lagama qaadan karo, martidiisa martiqaadkiisa lama tegi karo, hadduu wax ku siiya lama qaadan karo, daynaad kulahayd loogama qaadan karo, waxna laguma darsan karo. Sababtoo xoolahan tasarufkooda ma leh. Waa inuu ama ciddii lahayd mucayankayd u celiyaa ama masaalixdii guudeen soo sheegna lagu bixiyaa. Tasarufkiisu waa tasaruf min hayri almaalik ah. Maalka xaaraamtaa milkiyadiisana mucayankaasi ma yeesho. Mar hadduusan maalkan lahayn, jamiici tasarufihi wuxuu ku siiyey, waxaad ka cuntay, waxaad ku darsatay waa tasarufaad baatila wey. Haddii xoolihiisu xalaal iyo xaraam isugu jiraan, ma lala macaamili karaa, wax ma lagu darsan karaa? Labaynu haddana u kala qaadi. Waxaanaad kula macaamilaysaay hadduu caynulmaali alxaraam qaybtii xaaraan tahayd yahay. Ninka laba shaquu leeyahay, midna waa xalaal, midna qaad buu ka shaqeeyaa. Lacagtii qaadka ka timidood og tahay, tan inay qaybtii qaadka ka timid baa loo dhiibay, waraa tan sii hoobuu ku yidhi. Caynta qaybta maalka xaaraamtaa cayntiisa haddii la garanayo lagulama shirkoobi karo, lagulamana macaamili karo. Hadday isku dhex jiraan oo xaaraan iyo xalaal isdhex yaacsan weeye. Qowlaani liahli ilcilmi wey. Qolo tiri aqlabkaa la raaci, xoolihiisu hadday u badan yihiin xaaraam lalama macaamili karo, iyo culimo tiri maya, waraca xalaal miiradka waxaa weeye inaad iska dayso, laakiin xaaraan mahee waa iska karaahiya inaad la macaamilooto ama aad la shirkowdo. Qowlkaasaa ila raajixa karaahiyada ah, xoolihiisu mar hadday khaliid yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, sigaarka oo laga ganacsado muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Alxamdu lilah. Jaad iyo sigaar miyaa hadda isku haynaa? Sigaarka in laga ganacsadaa maxay tahay xukunkiisu? Walow xilligan mucaasiriintu dambe ay isku khilaafeen, aniga waxaa ila tahay raajix ilaa inuu xaraam yahay sigaarka ganacsigiisu, inuu xaraam yahay. Wax kaleba haddaadan aadin waa dararkiisa wey. Sigaarku waa sun uu qofka cabbaayey, sun buu cabbayaa. Suntaasina Faransiiskoo kale waxaa la yidhahdaa 60,000 baa sanadkii u dhimatay sigaar iyo cudurro ka dhashay. Sharikado badan baa dandhow dad laga qaadanayaa, iyagii baa ku soo qoraya iska ilaali, waa sun khatar weeye, iska ilaali. Meel kastoo dad ugu isugu yimaadeen baa laga mamnuucayaa. Dana waxaan garanaya diyaaradaha oo qaybta dambe sigaarka lagu cabo hadda maleh abadan. Meelihii caamkaa baa loo diiday, makhaayadihii baa loo diiday. Waxaa mar dhow soo socota meelo gaara in loo oodo ninkii sigaar cabaya xeradaa karantiilka aha gala la yidhaahdo. Sababtuna waxaa la isla ogolaaday darar iyo sun caafimaadka iyo qofka dilaysa inuu yahay, xataa qofka urkiisuu ku baxaa dilaya. Suntaa in laga ganacsado oo dadka lagu baabiinayo lagu laynayo, intaan garanaya aniga ma bannaana. Waxa laga shaqeeyana xaraan weeye. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, dharka jidhkaaga sifaynhaya oo markaad xidhato jidhkaaga sifaynhaya ma la xidhan karaa?
Alxamdu lilaah. Dharka jirka sifaynayaa laba nooc weeye. Qayb waa qayb khafiifa, dee dhar baad qabtaa ee laakiin gudihii la arkayo, kaasi rag iyo dumar toona de lama xiran karo intaan garanaya. Haddii qaybta la arkayo jirkaaga rag markaa tahay ay qayb cawradaadii ka mida tahay. Haddii shaati khafiifa uu yahay oo laga arkayo jirkaagii, laakiin ilaa xudunta cawradaadii si kale ay u asturan tahay, haddaa iskaba dhigto qaar qaawanaataa bannaaneed sooma. Mid khafiifa haddaa xidhamiyey uga dari, wuxuu yidhi qurwala-aan buu qabay, qurwala la'aan buu qabay, qurwalaha uga dari buu yidhi. Qaar qaawanaan meeshii in la qaawiye ay bannaanayd, mara jirka sifaynaysaa ay waxba u dhiimayso. Meeshii markii horeba in la qaawiye bannaanayd, ama marka aad xiranayso cidda kula joogtaay wixii inay kaa aragta adoon maro qabin ay bannaanayd, mara jir sifaynaysana waxba yeeli mayso. Intaa dambe waxaan uga jeedo waa garatay maan u malaynayaa.
Calaa kulli xaal, hadday ay maradu mara jirka ku dheggan looga jeedo, nafsulmas'ala weeyo, hadday cawro muujinaysana ma bannaana. Haddii waxay ku dheggan tahay jirka qaybta lagu xiranayo cawro muuqanaysa aynan ahayna, funaanad ciriiri aad igu dhegganoo garbahayga anoo raga tilmaamaysa ay xaaraan maaha, waayo garabka dhan haddaad qaawisaba xaaraan ma ahayn. Laakiin hoos inaan ku xidha sarwaal aad ciriiri u ah oo intiiba bannaanka mudutuushiya muuqaalkii keenayaay, taas lama ogola. Calaa kulli xaal, qaybta cawraadka ah waxaa cawrada tajsiidinaya ama jirayciisa laga dhex arkayaay ma bannaana. Nacam.
Jazaak Allah. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, sheekh, waxaan u malaynhayaa inay gabarhka waxay leedahay waxaan isqabnay nin baan isku guursanay khudbasiro muddo hal sana ahaan isqabnay, kadibna waanu isfurray, hadda waan isjecel inaan isku laabannaan rabnaa, waxaan samaynaa?
Horta su-aashan waa loo baahnaayo, waad nafisteen, waa yar cabursanaydeen. Haddaad hadda israbtaan inaad isku laabataan waa isguursan kartaan, laakiin kii hore ma jirin markii hore, wixii dhacayna Allah idinka dhaafo. Kan dambena reerkiinni iyo weligiinni mara oo sidii sharciga idisu guursada. Kii suuqa madow ahaa markii horena ma jirin, dalqadiisuna ma jirto. Wixii inta xilligaa idin dhex marayna istikfaarna Ilaahay weydiista, insha Allahu cafina Allah ka dhiga. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha qosol kalean kusoo khatimaynaa. Intaa waxaa ku dhammaaday mu'tamarkeennii maanta oo sabti ah. Berrita insha Allahu tacaala iyo jadwalka oo laga yaabo inay wax iska beddelaan. Waxaa ugu horeeya muxaadaradii maxaan ku dhahdaa dumarka oo aroortii dhacaysa maxaan ku dhahdaa 4 saac. Gabdhaha masaajidkana la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed maxaan ku dhahdaa Cabdiumal baana soo jeedin doona. Sidaa ha loola socda insha Allahu tacaala. Kadibna markay muxaadarada dhacdo ayaan sheegi doonaa jadwalku maxaan ku dhahdaa siduu u socon doono. Wabaaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لكني أجد ليتمك حلا يا ولدي يجتث جذور الآلام وينهي الأزمة.
يا أستاذي، سهل جدا أن توجد حلا بالكلمة، أن تمسح عن عين الدمعة، لكن صعب أن توجد حلا يرسم في شفتي البسمة. أتريد أبي يا أستاذي؟ هل تطعمني؟ هل تكسوني؟ ما طال الدهر وأيامه، هل سأناديك أبي وتجيب وتعوضني عن حرمانه؟ يا أستاذي، لا تملك ليتيم مثلي إلا أن تمسح رأسه، تمسح عن عينيه الدمع. بالدمع والبكاء واكتفينا بدمع.
لا يا ولدي، ما زال هناك أناس صنعوا أشياء لا تنسى. ما زال على هذه الأرض من يبغي الأجر، ما زال هناك كافل يتم ويتامى، ما زال هناك من ينفق لا يخشى مما ينفق فقرا، ما زال هناك من يعطيك يزيل غبار معيشتك الضنك ويتامى. لا تحزن، ما زال هناك من ينفق لا يخشى مما ينفق فقرا، ما زال هناك من يعطيك يزيل غبار معيشتك الضنك. لا.